Xarunta gargaarka bini'aadanimada ee boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay'adda Alraxma Al Khayriya ayaa si wada jir ah waxa ay u shaaciyeen in Somaliland laga hirgelin doono mashruuca qaybinta sakaatulfitriga sanadka 2024-ka, halkaasi oo mashruuca si wada jir ay u fulin doonaan markiska iyo jimciyadda Alraxma Al Khayriya in loo qaybinayo sakaatulfitrigani qoysas danyar ah ee Somaliland ku nool, taasi oo ah in qalbiyadooda farxad iyo raynrayn ku abuurto soo dhoweynta ciidulfitriga. Mashruucana waxaa lagu qiyaasay 172 tan oo bariis ah, 8600 oo kiisho bariis ah oo midkiiba 20 kiilooya, waxaana loo qaybin doonaa 68,800 oo qoys oo ku nool Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Mashruucan ayaa la fulin doonaa 28-ka iyo 29-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana soo bixiyey deeqdani Boqor Salmaan xarunta gargaarka bini'aadanimada. Mashruucan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xaruntu ay wado dadaalo lagu taageerayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga fulinayo mashaariic badan oo dhinacyada biyaha, caafimaadka, waxbarashada, sugnaanta cuntada. Haddaba jimciyadda Raxma Al Khayriya waxay u mahadnaqaysaa xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka bini'aadanimada ee ka taageertay wada shaqaynta joogtada ah iyo hirgelinta mashruucan bini'aadanimada, waxaanay xaqiijinaysaa in ay naga go'an tahay, bay yidhaahdeen, inaannu taageerno, taakulayna siino dadka u baahan mustaqbalka wanaagsan ee ifaya. Munaasibadda lagu daahfurayay deeqda raashinka ah ayaa waxay ka dhacday degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jimciyadda Raxma Al Khayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Jimciyadda Raxma koley waxa ay shariik la tahay Markis Malik Salmaan lilqaatha lilinsaaniya walacmaal alinsaaniya. Markiska waxay la shaqeynaysay mudday la shaqeynaysay markiska, waxaan umalaynaya waa Ramadaantii saddexaad imika haddii lahayd ma sakaatulfitrida ay keenaan. Waan u mahadnaqaynaa Mamlakata Carabida Sacuudiya kulligeed waan u mahadnaqaynaa, khaas ahaan Markis Malik Salmaan. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, waayo shacab baa wax u keenteen u baahan ayaa wax u keenteen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wada shaqaynta ay la shaqaynayaan Jimciyadda Raxmana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran baan leenahay, aad baa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Mustafe Ibraahim Aadan, iyo Suldaan Axmed Daahir, waxaana yidhaahdeen:
Farxad bay noo tahay maanta in dadkii masaakiinta degmada Ibraahim Koodbuur jimciyadda Arraxma ay halkan ugu keentay raashinka sakaatulfitriga ee ay soo bixisay boqortooyada Sacuudiga. Waxaan u mahad celinayaa boqortooyada Sacuudiga oon leenahay sakaatulfitriga aada ummaddiina soo gaadhsiiya muslimiinta reer Somaliland, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad halkan ugu celinayaa Arraxma Charity oo ah jumciyadda kasoo shaqaysay, soo fududaysay, keentay, u dhiiratay in dadkooda masaakiinta taagda daran ay caawiyaan, islamar ahaantaana ilaa distaniska ama masaafada ay uga soo qaadaan arrimaha caamada, iyagoo ku jira kolley waxyaabo badan oo danta guud ka shaqeeya oo fara badan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Araxma Charity, Sheekh Cabdalla oo maamulkooda ugu sarreeya ah, aad baan uga mahad celinayaa. Kolley kelmadeedu anigoo mahad celin dhammaan cid kastoo kasoo shaqaysay, cid kastoo fududaysay, dhammaan waan uga mahad celinayaa.
Innagoo doonayna halkan inaynu uga mahad celinno Ilaahay marka ugu horeysa caza wajalla, marka labaad aynu uga mahad celinno markas boqorka Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo weli cahdigiisa almufada oonu leenahay jazaakum Allah khayr aljazaa, kaasada iyo mucaawanada aad u soo fidiseen Somaliland dadkeega mutadaririinta ama maanta u baahan, ooy wakiil uga tahay mu'asasat Raxma Alkhayriya oo iyadu la shaqaynaysay muddo dheer, oo Sheekh Cabdalla maanta uu halkan joogo, wasiirkii qaaliga ahaa Wasiir Maxamed Sheekh Aadan oo halkan isaguna nagu soo moogta sharifay. Waxaanu leenahay walaalayaal, jazaakum Allah khayr aljazaa. Waa tii laysku lahaa, waxa weeye Somaliland waxay maanta u taagan tahay inay ummadda muslimkaa qayb libaax ka qaadato oy u ducayso inta maanta dhibaataysan, inta kalena ay tidhaahdo jazaakum Allah khayr aljazaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaanu soo dhoweeyey deeqdani ee sakaatulfitriga ay soo dirtay dowladda Sacuudigu. Waxaanu wasiirku sheegay inay ku soo beegantay xilli ay bulshadu isku diyaarinayaan sakaatulfitriga.
Waxaynu ka guddoomaynaa runtii mucaawanadaa ay keeneen boqortooyada Sacuudiga Arabiya. Boqorka waa uga mahad celinaynaa, weliyu cahdigana waa uga mahad celinaynaa. Markas uliqaasa, markasu Salmaan liliqaasa walacmaal alinsaaniya, aad iyo aad buu markasku ugu mahadsan yahay mucaawanooyinka uu caalamulislaam u dirayo, Somalilandna ay badh ka tahay, qayb ka tahay. Waxaana uga mahad celinayaa runtii mucaanooyinka kala duwan ee guud ahaanba dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadha ee Sacuudigu bixiyo. Tanna waxay ku soo beegantay wakhti munaasib ah oo sakaatalfitridii wakhtigeedii la joogo, aad bay munaasib ugu tahay. Waxaan leenahay dhammaantiin jasaakum allaahu khayran, waad ku mahadsan tihiin, waana tii la isku lahaa tacaawanuu cala albiri waataqwa. Walaalnimadu waa inaga dhexaysaa, waa wax waajib inagu ah dadka muslimiintahay inay markay wax isku dhaamaan inay isu gargaaraan oo iscaawiyaan.